Nin madaxweyne ah oo kursiga ku adkaysanaya waxay taraysaa ma jirto. Puntland cabsi weyn baa jirta in maalin dhow burbur, carar, qax iyo waxaas la galo. Ma rabno kursiga inaynu ku raadsanno waxaan gaaladu u taqaan violence, gacanka hadal. Kursiga cod iyo siyaasad baa lagu raadsadaa. Kursiga waxaa lagu raadsadaa daacadnimo, aqoon, khibrad iyo u adeegid bulsho. Waa in laga fekeraa jiritaanka dalkeenna. Arrimahaasu halis bay gelinayaa. Buntuqla orodka iyo gacanka hadalku wayna baabi'inayaa. Madaxda maxkamadaha waxaan ugu baaqayaa inay cadaalad ku shaqeeyaan. Waddankanu cadaalad baa badbaadin ka dhah. Waddankanu wuxuu la baaba'ayaa waa cadaalad xumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa Cabdi Faarax Ciise, odayaasha Puntland ayaan ka mid ahay. Nin faca baan ahay. Xilliga maanta ay marayso Puntland iyo dhibaha jira iyo khataraha soo socda dartooda ayaa waxaan goostay inaan dadka la hadlo oo wax xusuusiyo. Keligay maahi, waxaan codkayga ku darayaa talooyinka culimada, waxgaradka iyo odayaasha Puntland ay soo jeediyeen gudaha iyo dibaddaba. Cabsi weyn baa jirta in maalin dhow burbur, carar, qax iyo waxaas la galo. Waxaa inaan soo martay oo dad badni og yihiin wixii ina ku dhacay 91-dii, wax laga kaabtoomi kara bay ahayd. Jaga jacayl iyo xukun jacayl baa waxaa ina gaarsiiyey. Waa in la xusuustaa Boosaaso 2021-dii wixii ka dhacay. Dagaalkii Puntland oo itixaadkii dadka ku dhintay markii saliid la aadayay waa xusuusannahay, dad badan baa xusuusan. Ma rabno kursiga inaynu ku raadsanno waxaan gaaladu u taqaan violence, gacanka hadal. Kursiga cod iyo siyaasad baa lagu raadsadaa. Kursiga waxaa lagu raadsadaa daacadnimo, aqoon, khibrad iyo u adeegid bulsho. Ee buntuq caaraddii laguma soo xerogeliyo. Haddaad ku soo xerogelisana wax saxa maaha. Waa in la tixgeliyaa khataraha jira dalka gudihiisa iyo banaankiisaba oo siyaasadda ah, khataraha geopoliticska, badaheenna khatarahay ku jiraan, webiyaasheenna khatarahay ku jiraan, dhibaha inuu ka iman kara dariskeenna, dowladaha aynu dariska nahay, halista abaaraha iyo fakriga ina haysta. Arrimahaas oo dhan waxaan u bixinayaa Environmental strategist waa in laga fekeraa jiritaanka dalkeenna. Arrimahaasu halis bay gelinayaa. Buntuqla orodka iyo gacanka hadalku wayna baabi'inayaa. Waxay ila tahay dhibka waagii Siyaad Barre aynu la dagaalamaynay oo ku kacaynay oo buntuqa u qaadanaynay, maxaynu ka faa'iidnay? Waxaa ka roonayd dhibka ina ku dhacay, waxaa ka roonayd inaynu muddo gaaban iska dhaafno, isagaaba dhiman lahaayo, waa tuuba dhintay. Sabur yar bay u baahnay. Maanta waa in laysu saburo. Dad buntuq la ordaya oo xoog baan wax ku bedelayna dhahayna waxba tari mayso. Nin madaxweyne ah oo kursiga ku adkaysanaya waxay taraysaa ma jirto. Laakiin haddaan la kala roon roobada 5 sano oo nin sii joogo waxba dhib weyn ma ah. Haddii shuruuda lagu xiro woodka waxbaa laga bedeli karaa, iyo guddiga woodka waxbaa laga bedeli karaa, waa lagu heshiin karaa. Dadku doon baa la saaran yahay, ha la tartiibiyo, waqti ha la isa siiyo oo caqligu ha shaqeeyo. Woodku waa saxmayaa. Haddaba wixii wood dhacayay oo localka ahaa 1000 qalad baa ka buuxay. Odayaal baanu nahay, waa u jeednay waxaa qalad ka buuxay, laakiin isaga issaxaya. Maahmaah baa jirtaa leeyahay, Rooma laguma dhisin hal maalin. Maxkamad dastuuri baa laynoo sameeyey, waa guul weyn. Maxkamadda dastuuriga waa in laga faa'iidaystaa. Adduunka maxkamadaha waxaliya, baarlamaanka arrimihiisa, dowladda arrimaheeda, adduunka maxkamadaha loo dhiibtaa, dad daacadoo wax yaqaan baa loo dhiibtaa, iyagaa gooya, waxoodana la yeelaa. Saasaa lagu socdaa. Aynu ka faa'iidaysano. Madaxweynuhu taa ha ka faa'iidaysto, shacabku ha ka faa'iidaysto, oo ha barto inay maxkamaddu micno leeyihiin. Sharcigana ha la barto sharciga, oo dadkeenna inuu ku fiican sharciga ha barteen. Madaxda maxkamadaha waxaan ugu baaqayaa inay cadaalad ku shaqeeyaan. Waddankanu cadaalad baa badbaadin ka dhah. Waddankanu wuxuu la baaba'ayaa waa cadaalad xumo, waa dulmi kor iyo hoos, xafiis walba jooga. Cadaalad inay ku dadaalaan, bartaana cadaaladda iyo sharciga.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto.
Iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.